Why loo soo wada ataagay Iiraan? Iiraan dagaal bay ku jirtaa, garab bay u baahan tahay, waa lagu xadgudbay, dalkeedii baa sharci darro lagu soo galay, madaafiic baa lagu daldalay, awood baa loo sheegtay, waa la dhibaateeyey. Ma garanaysaa? Iiraan in garabkeeda lasoo istaagay ahayd, ma ogi in Iiraan wax laga sheega ma ahayn. Qalad weynaa la sameeyey, qalad weynaa la sameeyey. Muslimiinta oo dhan baa Iiraan hadda soo wada ataagay edabdaradooda. Iiraan, adeer, awoodeeda way jira, wayna jiri doontaa. Garabkeedaana ahay ani. Iiraan waa la safanahay, garabkeedaan taaganahay Iiraan, waana lagu xadgudbay. Maraykanka dhexdiisaan kasoo dhex leeyahay warkaas. Inta u fasirtaan Maraykanka gurigiisa aan joogo u geeya warkaas. Gabar Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool baa saas ku lahayd dhaha. Indha laga cabsada Ilaahay bay ku yaalaan, adeer. Wallahaana ka baqayno, bilaahi baana ka baqayno, tallaahi baana ka baqayno. Xasan Sheekh suu u baqay, wallaahi baana u baqaynin. Kutub Ilaahay baana ka baqayno. Odaga xun oo maxay tala Maraykanka dhex fadhiyo, garanaysaa? Calafkayda meeshaan hadduu ka dhammaado waa ka dhaqaajinaa. Baasaboorka xunkaana ha ceshtaan hadday rabaan. Qalqal uu Maraykanka qalqal geliyey, uu adduunka o dhan qalqal geliyey, uu criminal yahay odayga aan hadda gurigiisa jooga, uusan madaxweynena u qalmin, uuna yahay criminal. He is criminal. Waddan kaluu ku xadgudbay, shuruucdii dalka u taalloo jebiyey. Adduunka sharci baa u yaallo. Wuu ku xadgudbay Iiraan, wuu ku xadgudbay, wuu ku xadgudbay, qalad buu ku sameeyey Iiraan. Wuu ka gardaran yahay 100%. Dadka caddaanka indhaha buluugale waddanka joogo ee aan u simannahay ilen waa lasoo kala horreeyey. Waddankan waa freedom of country baa la dhahaa Maraykanka, adeer. Waa lagu soo kala horreeyey. Cid ma laha, asaga ma laha, asaga naftirkiisa refugee ah. Odayga xunka ah, he's come from originality European buu ka imaaday. Waa lagu soo kala horreeyey Maraykanka, ma garanaysaa? Waana racist, wuxuuna sameeyey criminal weeyaan odaygan. Odayga Maraykanka fadhiyaan ka hadlayaa ee madaxweynaha ka ah, criminal weeyaan. Dembi buu galay, waddankana khalkhal buu geliyey, Maraykanka naftirkiisuu khalkhal geliyey. Hana la qabtaan leeyahay governmentiga. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, ninkaan hana laga qabto. Adduunkii buu khalkhal geliyey, dhibaatuu ku yahay, caqabad buu ku yahay. Anytime buu nuclearka fasixi karaa. Ninkan waa very very danger, waa very scary. Aniga Dimuqratic baan ahay, Republican ma ihi. Aniga Dimuqratic baan ahay, waan codeeyaa. Awoodda dimuqraadiga ha la arko. Guys, wake up. We need American people. I'm talking about American country, I'm talking about American president. He is criminal, ma garanaysaa? Waa criminal. Anaa dhahaayo, adduunka dhan u khalkhal geliyey. Banaankan weliba ula bixi lahaa. Aniga naag cabsata ma ihi. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay inaana baqaynin. Maxaan ka baqaa? Wadankan sharci baan kusoo galay. Aniga sharci darro derbiyada kama soo boodin. Xabad aan ka baqaayana ma lahan. Haddii calafkayga laga jaro meeshaana, adeer, guri baan leeyahay. Soomaaliyaan kasoo jeedaa, Afrikaan baan ahay. Afrikaankaygaan ku noqonay oon ku faraxsanay, happy baan ku dareemayaa. Sheekaa idin hayso. Muslimadna waan ahay, gabar muslimadaan ahay. Muslimka waa inaan u hadlaa oon xaq ka qabta dadka xaqdarrada samaynayo. He hate Muslim people. Wuu necab yahay muslimkuu necab yahay. Yesterday markuu soo fariistay 2020na muslim naceebkan ogaantu ku hadaaqay. Maantana wuxuu rabaa adduunka dhan inuu ka bilaabo dagaal muslim iyo gaala inuu ka bilaabo rabaa. Ma garanaysaa? Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay dadkan Maraykanka joogo ee luuqadda si fiican u fahmaayo inay hadlaan ee banaanka usoo baxaan. Maxaa ka baqe? Hal maraa dhimanaya ka badana aysaa lagu soo diraa, dhakagagagagaga, waa lagu soo weeraraa. Intaas ka badana waa lagu xiraa, waa lagu soo daynaa, ma ku dili karaan. Waa lagu duubaa video aad iska duube, plateka numberka kusoo weeraraad video ka qaadaysaa. Mana lagugu soo haliili karo, mana lagugu soo degdegi karo. Haddaad baasaboor leedahay oo wadanka aad sharci darro aadan kusoo gelin, cid kugu soo haliili karta iyo cid kusoo aadi karta malaha iyo cid kusoo ataagi karto. Qori baad soo gadan, waad isdifaaci.
Sheekaaba idin haysee, waa cabsanaysiin wadnaha. Maxaa wadnaha ulaadin? Banaanka usoo baxa, guys. Xaqdarada ka hadla, dulmiga ka hadla, Muslim nacaybka ka hadla, ninkan dhibaatadiisa ka hadla, Soomaalidas ku nool Maraykanka hadla, hadla. Naftu hal mar bay go'daa, xaqa ku dhinta. Adduunkii oo dhan uu khalkhal geliyey. Waa kanaa Maraykanka hataa lagama seexanay, lagama hurdin. Buuq buuna geliyey, problem buu noo keenay. Yesterday buu joogay, coronu noo keenay. Wax corona ka daran buu hadda noo keenay, inuu qas sameeyo, uu dadka dhan isku diro, qori dabuu la ordaya. Ilaahay ku soo qabay ee Ilaahay waxa aad mutaysatay ha kaa waraabiyo. Kolley naar baa geli, ilaan gaal baa tahay. Ma gaal baa naxariis Ilaahay hortiisa u taalla? Uma taalo. Inaadna neceb tahayna waan ognahay annaga. We are Muslim. You hate Muslim, you hate Muslim country. Dowladihii Muslimka sida Sacuudi Carabiya waa idinka futada kala qaadayseen, turayseene. Hadda ka xaaxaabiyahe, waa kaas adduunka dhan uu qasay. Jeclay yaaba meesha joogayba naxdintaa naxay. Ilaahayga weyne waaxidka unbaa ogaa. Ilaahayow, waxaan soo qoray, waa aniga meesha kusoo qoray qaybta kore: Ilaahayow, Farmaajo ka badbaadi, Rabbi ow. Madaxweynaha iyagii ruuxiga ahaabaa meesha noo joogo, wuuna nabad qabaa. Intaana waa idinka dabageynayaa, laakiin aabihiinba midix iyo bidig idinka siiya maanta. Ciilkiina iyo caradiina i haysay Soomaaliya. Xanaaqaasna waxaa iga keenay ummadda Soomaaliyeed ee dhunsan ee wareertay. Xanaaqaana iga keena. Xanaaqa markii hore aan kusoo galay Soomaali baa iga keentay. Waxa barkee waxaan ujeeda ummadayda waan ka naxayaa, dadkayga.